Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda meesha adag maraysa ee markabkii maamul goboleedka Puntland ay qabteen, islamarkaasina caawa warkii ugu horreysay ee Puntland ay soo saartay ay si adag ogaga hadashay, iyadoo sheegtay in halis maamulka Puntland amnigiisa la geliyey oo markabkaasi laga qabtay meel aad ugu dhow goobaha kooxda Daacish ay ku sugan tahay. Dowladda Turkiga ayaa si adag oo ugu dadaalaysa sidii Puntland looga soo dayn lahaa markabkaasi. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ama wado. Warka maamulka Puntland ka soo yeedhay ayaa la sheegay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ka cadhoodeen kadib markii Puntland ay sheegtay in si xadgudub ah deegaanadeeda markabkaasi oo hub wada uu ku soo galay, welibana laga qabtay meel aad ugu dhow goobaha lagula dagaalamayo Daacish. Haddaba xogo cusub oo dheeraada iyo dhegaystayaal aynu idinla wadaagi oo ku aadan markabka gacanta ugu jira maamul goboleedka Puntland ee hadda taagan dekedda magaalada Boosaaso. Taariikhdu waa 21-ka Julaay sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno xiisadda ugu adag ee xilligan deegaanada Soomaalida ka jirta ayaa waxay tahay markabka gacanta u galay maamul goboleedka Puntland. Markabka ayaa la xaqiijiyey in uu ka imaaday dhinacaasi iyo waddanka Turkiga, inkasta oo caddaymo rasmi ah aysan jirin. Warka dowladda Puntland ay soo saartee ku aadan markabkaasi oo in badan oo ka mid ah ay dadku ku macneeyeen isdifaacid in ay tahay oo Puntland ay xaq u yeelan hayso haddii sida ay u warrantay uu wax u dhacay in markabkaasi ay qabato, maadaama Puntland ay sheegtay in 2 maalmood oo dhan markabka hubka sida uu ku sugnaa deegaano aad ugu dhow meelaha lagula dagaalamayo kooxda Daacish, islamarkaasina aysan jirin wax xog ah oo markabku uu Puntland u soo gudbiyey, haddiiba ay jirto wax dhibaato ah oo in laga caawiyo uu u baahan yahay. Waxaa markii hore jiray warar sheegayey in markabka cillad ay la soo daristay, sidaasi darteedna uu u tegey meesha u dhow xeebta magaalada Bareeda, amaba ugu yaraan cimilada badda uu ka shakiyey oo uu doonaya halkaasi xoogaa gabaad ah in uu ku qaato. Haddaba wararka hadda u dambeeya waxa ay sheegahayaan xogo hoose oo dhinaca Turkiga iyo dowladda Soomaaliya laga soo dusinhayo in markabka aan haba yaraatee dhinaca Puntland uusan u soconin, balse meel markaasi aan sidaasi uga sii fogeyn Puntland oo badda dhexdeeda ah ay Puntland ka qabatay, iyadoo oo Puntland dadka qaarkood ay ku eedaynhayaan in raadaarada dowladda Imaaraadka Carabta ay ku xidhay gobolka Bari meelo dhowra oo ka mid ah oo ku yaala aan dhehe agagaarka magaalada Boosaaso, raadaaradaasina wax walba lagula socon hayo oo lagu soo qaban karo badda Puntland iyo deegaanada ka agdhow wixii soo gala ee maraakiib iyo diyaarad iyo wax kasta oo la xidhiidha, taasina ay sahashay inay Puntland markabka ay soo qabato. Turkiga iyo Soomaaliya waxay ku doodayaan markabkan inuu biyaha caalamiga ah socday, haddiiba xataa uu wax ka soo gaadhay dhinaca Puntland aysan jirin sabab Puntland ay u qabsan karto, markabkuna uu socday oo uusanba taagnayn ee uu toos ugu soo wajahnaa magaalada Muqdisho, ayadoo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kaga jawaabahayaan warka ka soo yeedhay Puntland caawa. Oo haddii aadan warkaasi maqal, bal horta aan wax yar qaybihiisa ugu muhiimsanaa soo qaadane. Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland waxay sheegtay oo war ay soo saartay ay ku sheegtay in baaritaano lagu sameeyey markabkaasi Sea World la yidhaahdo ee waddanka Turkiga ka imaaday lagu ogaaday in markabka muddo 2 maalmood ah uu ku sugnaa agagaarka xeebta magaalada Bareedo ee gobolka Bari, halkaas oo ahayd goobaha ay Puntland kula dagaalamahayso kooxda Daacish ama agagaarada dhulkii Daacish lagu tuhunsanaa. Waxay sheegtay Puntland in markabka hub muuqda oo bannaanka laga arkayo uu siday. Puntland waxa ay sheegtay in amnigeeda khatar aad u xooggan markabkaasi uu geliyey, maadaama oo hubkaasi oo bannaanka laga arkayo uu waday markabku, sidoo kalena aysan jirin wax xog ah oo haba yaraatee laga hayay. Puntland waxay sheegtay xadgudub dhammaystiran in uu ahaa in ay ahayd markabka deegaanadeeda si sharci iyo shuruud la'aan ah ku soo galay oo cidna aysan ogeyn oo dhuumaalaysi ama dhuumasho ah. Puntland waxay sheegtay in khatar aad u badan ay ka badbaaday haddii Alla u sahlay markabkaasi, iyadoo dhibaato badani ka dhalanin in ay gacanta ku dhigtay.
Waxaa Puntland ay sheegtay in shuruucda caalamiga ah ee dunida u degsan ee sida Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo waddamadaba arrintan ay tahay mid ka baxsan, ayna hadda Puntland xaq u leedahay markabkaasi in ay hayso oy baadho, ayna xaqiijiso xaaladiisa, ayna ilaa iyo heer maxkamadeed la tiigsan karto haddii sida hadda muuqata iyo xogta ay hayaan uu si rasmi ah ugu salaysnaado. Haddaba war dheer oo sidaasi ay ku jirtay markii Puntland ay soo saartay ayaa waxaa soo baxay wararkan kale dhinaca Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku sheegahayaan markabka in uusanba dhinaca Puntland u soconin una bixin, uusanna dee biyahan si guud waa biyaha Soomaaliya, ileen Puntland dowlad gaar ah ma ah, waddanka Soomaaliya biyihiisa waaye. Waa uu sii dhex marahayey, wuxuuna u socday Muqdisho, wuxuuna markabku marahayay biyaha caalamiga ah ee dee dunida oo dhan ka dhexeeya. Ilaan badda Soomaaliya qayb bay leedahay, qaybana wadamo kalaa leh meelaha kaga quman, qaybana waa qaybo meelo dhexdhexaad aha oo markaa cidna aan loo saarin haynin oo caalami ah oo la isticmaalo. Marka wuu u dhowaa markabku deegaanada Puntland oo dhinaca badda uu u soo dhowaaday, laakiin haba yaraatee ma aysan jirin inuu salka ka galay xeebo iyo wax u dhow magaalada Bareeda oo toos uu u soconayo Muqdisho uu ku wajahnaa, sidaana lagu soo qabtay. Marka waxaad moodaa in labada dhinac siyaabo dadban ay isugu jawaabhayaan oo mid walba midka kale hadalkiisa mid ka soo horjeeda uu sheegahayo. Hadda Turki oo asagu si aad ah arrintaasi u wada doonayana in meel cad uu uga soo laabto arrinta markabka, ugu yaraan la soo celiyo oo magaalada Muqdisho la keeno. Safaaradda Turkiga xidhiidho joogta ayay wadaa, siyaabo kala duwan ayaana hawsha u socotaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in wafdi Turki ah ay ka degeen magaalada Boosaaso oo doonaya in ay la xaajoodaan maamul goboleedka Puntland. Puntlandna waxa ay eedaha tirada badan ay oogu miistay markabkan. Horta markabku haddii ay Turkigu sheegan hayaan oo Turkigu ay leeyihiin oo midaasi ay cad tahay oo shaki uusan ka jirin, Soomaaliyana uu hub u waday, mid ayada iska ilow oo meesha ka saar in uu hubka siin rabay Daacish amaba in kooxo ku kacsan maamul goboleedka Puntland hubka la siin rabay, hadday noqoto ciidamada Maakhir State oo aan u malaynay aagagaasi ka dhow yihiin iyo SSC Khaatumo oo si weyn ay isaga soo horjeedaan maamulka Puntland. Yacni sheekooyinka dadka wada ee Puntland taageersan ee baraha bulshada lagu arkayo ayaa waxay leeyihiin hubkan haddii xataa aan Daacish loo wadin, waxaa loo waday gobolka Sanaag meelo ka mid ah oo la doonahayay in Dhahar iyo meelo intii laga dusiyo lagu hubeeyo jabhado ayba Puntland warbaahinta ka sheegayso in dowladda Soomaaliya deegaanadaasi ay waayahan ku daabushay. Marka arrintaasna waxba kama jiro, markabka hubkan ma uusan u wadin deegaano kale, waxa uu u waday si toos ah magaalada Muqdisho. Laakiin midda aan caddayn cid walba ay isweydiin hayso een rasmigeeda lahaynin waa sida Puntland ay sheegahaysa in markabkan uu xeebtaasi 2 maalmood uu ku sugnaa, halkaa uu fadhiyey asaga oo aan cillad qabin oo sabab uu u yimaaday aan la aqoonin, iyo tan ay Turkiga iyo dowladda Soomaaliya qabaan ee saraakiishooda warbaahinada qaarkood ay si hoose ula wadaageen ay ku sheegayaan in aysan jirin meel uu markab ku taagnaa oo xeeb Puntland ah ee markabka asagoo toos u soo socda ay Puntland qabatay. Dadyawa kale say boonboonin hayana ay leeyihiin hubka markabkan iyo hubkiisaba Imaaraadka ayaa la socday ilaa iyo arrimo sirdoon, xitaa markii uu soo baxahayey, halkuu soo marayey iyo xaaladiisa, maadaama oo raadaaro wax walba lagula soconayo dhulkaasi uu Imaaraadka oogu xidhan yahay. Marka wuxuu ogaa Imaaraadku ama uu hayay xog ah in hubkan dowladda Soomaaliya uu u socdo. Marka Puntland iyo Imaaraadka qorshahoodu wuxuu ahaa hubkan in ay qabsadaan, oo haddii dowladda Soomaaliya hubka ay leedahay, Puntland waxaa muuqata in ay toos u qaadan hayso oo xataa aysan waxba ka wareejin haynin, inkasta oo sharci ahaanshaheeda iyo sida ay suurtagal ku noqon karto aynaan aqoonin. Haddana siyaasiyiinta iyo madaxda Puntlandba hadalkooda marka la raaco waxay sheegahayaan in hubkan haddii ay noqoto in Soomaaliya ay leedahay uu yahay saamigii ama uu noqonayo ka dhiganayaan saamigii Puntland ay ku lahayd hubka iyo hantida dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ka timaada ama dibadda ka timaada, ama yacni deeq ahaan dalka loo siiyo oo si guud dalka loo siiyo, amaba dowladdu ay soo iibsato ee lagu soo iibiyo hantida waddanka oo dhan ka dhaxaysa. Marka si kastoo ay noqotaba, arrintan waa ay murugsan tahay. Puntlandna hadda hadalladan kulul ee ay la timaaday waxay u muuqataa in ay doonayso in ay eedo oogu samayso markabkaasi, isla markaasina ay u sii gogol xaarayso sidii ay u odhan lahayd markabkan amni darro ayaa uu samayn rabay ama sameeyey, sharci darro ayuuna nagu soo galay, marka xaaladiisa waanu adkayn haynaa. Dowladda Soomaaliya Turkiguna halkaasi ay sidaas ku taagnaa. Waxaa kaloo iyadana caqabada oo jirta, markabka horta hubkii waa la boobay oo waa la bililiqaystay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ilaha aad uga agdhow waxay xaqiijinayaan in uu amray in la xidhxidho dhammaan dadkii hubkaasi si uun oogu lug lahaa, kuwii soo qabtay markabka, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee badda loo tababaray ee ayagu markii ugu horreysay markabka soo qabtay. Horta markii u horreysay markabka waxaa la sheegay in ay arkeen kalluumaysato reer Puntland ah oo shacaba oon hubaysnayn. Kadibna waxaa loo sheegay magaalada Bareedo ciidamadii ku sugnaa ee booliska, booliskiina waxay u sheegeen ciidamadii badda. Marka waa sida yacni dhinaca Puntland sheekooyinka ka imanaya markii laga yimaado in waxan oo dhan lala sii socdayba markii oo Imaaraadka iyo Puntland ay sii ogaayeen markii laga taga weeye. Marka sida aan dhinaca Puntland ay iyagu sheegayaan ee markabka lagu arkay kalluumaysatadaasaa aragtay, waxaana loogu yeedhay ciidamada Puntland ee ayagu ciidamada badda qaabilsan ah. Marka iyadoo ciidamadii Puntland ee badda ay gacanta markabkii ku soo dhigeen, in haddana wixii la bililiqaysto oo shacab baa bililiqaystay la dhaho oo ciidamadiibaa bililiqaystay la dhaho, khatar ayay noqotay. Marka Madaxweyne Deni waxa uu amray in la xidho dhammaan ciidamadii soo qabtay, kuwii bililiqada si uun oogu lug lahaa iyo dadkii shacabka ahaa ee wax bililiqaystay. Taliyihii booliska gobolka Raas Casayr, guddoomiyihii iyo dhammaan ayaa loo yeedhay oo caawa la sheegay in ay Boosaaso ku sugan yihiin. Xisaab adag ayaana soconaysa oo la doonayo in lagu ilaa iyo heerka ugu dambeeya la gaadho, marka horena lagu howlgalo oo ay soo qaqabtaan dhammaan hubkii meesha laga dejiyey. Halka dowladda Turkigu ay wararku sheegayaan in Puntland ay u dirtay liistada hubka uu ka koobnaa, ilaan hubku waa hub diiwaan gashan, intaasoo qori, intaasoo aakay, intaasoo dabajaax, intaasoo bastooladood, intaasoo beebe, intaasoo dhashiike, yacni saasay u qoran yihiin. Waa liisto lahayo, ma aha wax oo iska qiyaas aha ama wax meesha lagu soo guray oo intii lagu rasteeyey aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda oo Soomaaliya gaadhsiiya yacni la iska soo yidhaahday, ma ah, waa wax tirsan oo saas loola socdo. Marka Puntland waxaa looga fadhiyaa in ay wixii soo dhammaystirto. Marka Puntland hadda eedahan tirada badan ee ay soo jeedisay waxaa suurtagal ah in ay wakhtiga ku buuxin hayso, ay doonayso in ay ku soo ururiso hubkii lala degay. Dhinaca kale, eed weyn oo caalami ah ayaa Puntland dul saaran. Hay'adaha ayagu dunida u qaabilsan ee Qaramada Midoobey ka tirsan marinada caalamiga ah ayaa waxa ay leeyihiin hubkan wuxuu ahaa hub sharci ah. Soomaaliya iyo Turkiga hub way isu diri karaan. Soomaaliya cunaqabataynta hubka ma saarno, way soo gadan kartaa, waa loogu deeqi karaa. Turkigana sidoo kale wey. Mar hadduusan sharci darro ahayn, Puntlandna ay tahay maamul systemle iyo dowlad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, meeshan hubkii uma gacan gelin burcadbadeed ama argagixiso ama cid kale, maamul ayuu u gacan galay. Marka labadaba Puntland in ay markabkaasi qabsato oo ay biyihii caalamiga ahaa ay ka qabsan hayso maraakiib iyo in hubkii ay boobahayso iyadoo maamul ah la boobahayo, labadaasiba waa waxa aad looga hadlayo, waana khataro yacni dhinaca Puntland ku yeelan kara saameyn. Marka hay'ado iyo wadamo kala duwan, maadaama biyahan ay yihiin biyo caalami oo maraakiibta iyo hantida adduunka oo dhan ay gooshto, yacni dad badan ayaa ka hadlaya oo ay khusaysaa oo siyaabo kala duwan baa isha loogu qabanhayaa. Soomaaliyana horey waxaa loogu haystay burcadbadeed iyo wax la xidhiidha. Marka indho badan ayaa ku foorara maamul goboleedka Puntland, ayna u muuqato eedaasi ay markabka u jeediyeen in ayna ka leexin doonin ee loo wada fadhin doono bal sida ay Puntland u maarayso xaaladda markabkaasi, hubkiisii iyo asagaba la xidhiidha. Inahaas ayaan dhegaystayaal qodobkeenna ku soo koobaynaa. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.